Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Nimankii Man City oo ciyaaray, Inter Milan oo xilli dambe badisay, iyo waxaanu eegi doonaa ciyaarta maanta Manchester iyo weliba nimanka la yihahdo Barcelona oo aan wax badan eegi doono, iyo ceyrinta tababaraha kooxda Chelsea. War idinkuna nooc mado asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waa kaa nimankii City ah. Pep Guardiola her wuxuu gaaray gudaha ugu galay, yiri soo baxa, shaqa ma rabtiine, rigoorana la dhigo ay leeyihiin. Xilli dambe ay rigoor ku cabaadayaan. Horta ilmahan waxaa dadkan waxa horta kooxaha Ingiriiska waxaa ku ciyaaray mataqaanaa VAR-ka Ingiriiska ku ciyaaray. Maantana fiiq, maantana waxay rabaan Man City gool inta laga dhaliyo waxay gacanta taagayaan. Liverpool si uu gacan taagaysa ka daashi. Meeshan Yurub baa lahaa VAR-ka Ingiriiska isaga ciyaaraya maanta dhan ma ahan, maanta dhan VAR unbay fiiq ku hayaan kuwa kan ya maanta dhan cidahan VAR unbay sheegaan Ingiriiska. Dabeec waxa weeyaan kooxahan England waa la haleeyay, maantana VAR lagu haleeyay, maantana VAR in la fiiriyo. Marka iyagoo gacanta taag unbaa Gvardiol uu madax ugu shubay, yiri gacantiisa taag war socda gool weeyaan. Waxba VAR ma lagu mashquulo meeshan. Zabdi xadlen VAR nacnay gabi ahaantiis, markaasaan nacnay. Marka hadda u socona maalmihii VAR u soconnaa, waxa weeyaan meeshan jambaa lahaa ma lagu dheelayo VAR kani maanta dhan la fiirinayo, garsooraha isaga go'aankiisa loo daynaya ya wixii ka badanay mooyaane. Marka waxa weeyaan City habeenkooda waa la celiyey, barbaro gool iyo gool bay galeen. Nimankan gebi ahaan form ma hayaan. Isbuucu waa markii labaad oo ay Man City ku fayso. Xataa markay habeenku gool dhaliyeen ba waxaan iri mataqaanaa oo aan Facebook kusoo qoray, maray Man City gool lahayd ba waxaan Facebook kusoo qoray qoraal aan ku leeyahay haye ciyaarta iska dilaya, haddii kale T Forest ay ku dhacaysee. Ileen banooni maalaayacna loo ciyaaray garanayaan ciddan maanta dhan maqaar wax matara, maqaar la iska ciyaar ciyaaro wax matarayo. Facebook kus waxaan iri haye iska jire, ciyaarta iska dila, haddii kale T Forest ay ku dhacayso. Yacni idinkoo ciil baan nahayaad leedahay isbuucan saan u ciyaarnay le aad lahaydeen ya iska ciyaar hal ma ku hay kartid, war wal kula daal cidan. Haddana waa laga bareejay runtii. Waan madaxan ka dareemayay daacaddii markaan qoray, waxaan isiri kuwan sidii iyagoo tidaadka u dhedheelayo kala dhalin doonaaye, bal hadda usii sheeg. Waana kusii hormaray runtii, iyagoo ciyaarta dhedheelay un baan laga dhalin runtii oo 1-1 City gashay runtii. Waxa weeyaan nimankan form ma hayaan, caafimaadka muuqdo. Man City ninkii Man City hore u malaynayo waxa weeyaan waa ku sirma horyaalka Ingiriiska le ka arag adiga oo ayan xataa guuleysan karin, oo ayan ciyaaruhu badin karin, oo ay saddex ciyaar xataa ay adkaan karin. Nimankan niman ay ka taal weeyaan daacaddii bistood waa tabar ay hayaan oo la sheego nimankan ma laha. Kooxda Ingiriiskana waa laga yaabanya gebi ahaan hal koox oo Ingiriis oo toddobaadkan wareega 16-ka adkaatay ma jirto ilaa toddobaadkii ka horreeyaba. Dortmund waxay garaacday Chelsea, Milan waxay garaacday Tottenham, Liverpool shana lagu garaacay, City idaa ugu rooneed bareejo gashay runtii, iyana Leipzig bay bareejo la galeen. Ya nin oo mataqaanaa jabli inuu qaada la rabay Leipzig bareejo la galay, xataa nin shaqa diyaar u ah ma ah. Ya dadkan gaalo weynaa qabatay, Liverpool gaalo weyn oo Madrid heshay, Milan Tottenham iyana dhedheel ma haya, dhedheel ma galin. Milan xataa magaceediyaa nool. Hadda dad leedahay Milan dadkii hore ma ahan, hadda wax la ciyaarayo Ismaaciil bin Nasir uu ciyaar leedahay no burhaantii joogto weli kooxda ugu wada Champions ugu badan taariikhdan ka hadlaynaa. Ya nimankan Dortmund iyo Chelsea garaaceen dhedheel ma iyana 2-3 sidii loo galay ciyaar bay adkaadeen runtii. Waa niman aan caadi ahayn, waliba kooxda ugu fiican Jarmalkan arkayna runtii aan kuu sheegayaa. Marka nimankaana bareejo galeen, marka kooxda Ingiriiska waxay u ahayd toddobaad xun bay u ahayd iyo lugta kuwa. Marka waxaa laga baqayaa kooxaha Ingiriiskaba wareegga 16-ka inay soo wada dhaafi waayaan, waa laga yaabaa, waa Bilbaroni maxaad gafuurka u taagaysaa, ama waxaa laga yaabaa inay xabad xabad kow meelahaas ay ka soo baxaan, ama labadoo in la helo. Horta afar Ingiriisa imaaday horta sidii waayadii hore ayaan la heli dooninba. Habeenkuu ninka la yihahdo Mahrez ayaa dhaliyay goolkiisii 20aad ee Champions League, sanadkiisii ugu goolasha badnaa Champions League wuxuu ahaa 7 gool, waa kii xagga lasoo dhaafay. Iminkuna 3 gool ayuu xaggan u marayaayo, waa ninan caadi ahayn. Wuxuuna noqday Afrikaankii shanaad taariikhda ugu yaraan 20 gool iyo ka badan ka dhaliyay Champions League. Maxamed Salah oo dhaliyay 44 gool, Drogba oo dhaliyay 44 gool, Samuel Eto'o dhaliyay 30 gool iyo Sadio Mane oo dhaliyay 7 gool. Wuxuu ka mid yahay Afrikaanka taariikhda ka dhaliyay Champions League 20 gool iyo ka badan. Waliba tan iyo xagga lasoo dhaafay labada ciyaartooy ee kooxaha Ingiriiska u ciyaaray Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan waa Maxamed Salah iyo Riyad Mahrez weeyaan, waxaana mid kasta u dhaliyay 10 gool iyo ka badan. Bernardo habeenku xariif buu ahaa runtii maqnaanshaha Kevin De Bruyne qaybtii koowaad inaba ninkan caadi maanu hayn. Qaybtii koowaad Man City possession ugu badnaa bay haysay, laakiin possession aan lagu badin wax matarayo, possession oo maantana la ciyaarayo oo hal gool la haysanayo waxba ma ahan. War hal gool sinta lagaga dhalan wariyaa, hal gool meelaha la wareegay micnaha ciyaar waa dilid, ilmaha waa la iska seexiyaa, war ma maqashaan. Waase Man City ku fiican tahay kooxuhu Jarmalka markay la ciyaarayaan. Markan waxay ahayd markii 18aad oo ay kooxuhu Jarmalka la ciyaarayaan Champions League. Man City kaliya kuwaas hal gool daraba unbaa kasoo gaartay muddada ka halan oo kooxdan hataa jeclaa 6 gool hore ugu dhaliyay 4 ciyaarood, habeenku waxba kama dhalin, habeen isna lagu caajiso la iska iloobu ahaa. Wiilkan goolashiisu ha badnaadaan, City sanadkan ha u dhaliyay 32 gool ha u dhaliyo 31 ciyaarood, ya 32 ciyaarood 32 gool ha u dhaliyo, laakiin ninkan waa hurdaa, ninkan waa jiifa, waa un ku arkaysaa gool u dhalinaya mooyaane, sida kale waa nin jiifa. Aad baa City ninkan loogu eedeynayaa imaanshihiisa kooxda. Waxaa leeyahay ninkan City waa kale waa dilay, Citydii hore ma aha.
Waa ninka Master Hadrig ahaa, dhihi jiray Hadrig baan rabaayo, beryan Hadrigii ma hayo. Asagoo Hadrig aad baan u jeclaa wuri, runtii waxaan jeclay inaan guriga ku qaato ya oon habeenku la amooreeyo. Xataa habeenku Ralph baa joogay oo kooxdiisii hore Leipzig taageerayay. Kan waa mataqaana kii Manchester ay dhihi jireen professor, professor ar Manchester ninkan waaqayaani professor Jarmalka imaanaya intay ku aragtay the professor ay u dhahayeen. Waa kooxdii waa jibiyey xagii lasoo dhaafay, meeshii ugu xumeyd ku dhamaystay iyo dhibcihii ugu yaraa bay ku dhamaystay runtii. Interna habeenka xilli dambe ku guuleysatay. Romelu Lukaku ayaa dhaliyay goolka guusha. Waxa weeyaan Porto garaaceen. Ogow Nerazzurri ninka gool ku dhaliyay waxaa lagu eedeynayay maalmihii ugu dambeeyay inuu kiilaadkiisa hilibka marayaan 103 kiilo ayaa lagu eedeeyay runtii inuu yahay. Ya walow director kooxda Inter uu yiri sidaa ma jirta, waxaan keed u gelin maaha ninkan fit maahan uu yiri gebi ahaan ee maahan kiilaadkiisa darteed aan u ciyaarsiinin. 103 kiilo ayuu adugu sii maraya. Ya Lukaku wow Allah, waxaas bini aadamku maanta inuu Lukaku noqdo waa iska daayay runtii. Yani inta culeys halaha ku gaaro oo 100 iyo kambalo uu raaco waa waxa weeyaan cunow intaasuu kaa soo reeba micnaha. Ya kharsi qoloc lay ku dili kara. Ya kharsi qoloc wax ka fiican waa la waayey. Ya marka waa ka yacni kharsi qoloc waxaan kala jeedaa in cuntadu yaraysato ayaan kala jeedaa runtii. Oo diinteenu mar hore sheegtay, mar hore sheegtay diinteena. Hadda waxa leeyahay shuqulgaalkan caateys bilaa umalinaysin been waxay sameeyeen malaha. Shuqulgaalkan is caateys ma keenin. Waxaan u leeyahay dhahayda la sameynaa iyo healthy alla cuna iyo diinteena mar hore sheegtay. Waxaa la yidhi markaad wax cunayso qaybna biyaha la siiyo, qaybna hawaha la siiyo, qaybna cuntaha la siiyo. Goormee la yidhi? Waa haddaba waxay leeyihin balance meal waxay leeyihin weeyaanoo cuntada la balance garay leeyihin. Diinteena goor hore sheegtay waxa weeyaan. Marka Lukaku kiilaadkiisa ku keenaye ninkii waxa weeyaan qof walba wuxuu cunuu yahay, qof walba qanshiirku wuxuu dhalayaa, wuxuu cuno qanshiirkeedu dhalayaa. Hay saxanka fiyoorihiisa soo bixi adiga. Calaa iyo xaal Onana iyo Jekon mar bay ka dhex tafatayo. Ya waray cunugan maxay tahay cajabta ah, dagaal badnaayo, xataa xulkii koob adduunka waa laga saaray, macalinkii la dagaalay Master Onana bacdaa waa lahaa naagtiisa kaniiniyaal ay lahaydaan cunu yiri ciyaaro hal sano ku dhow ka ganaxnaa daroogiisa wuxuu isticmaalay. Ani ma malaynaynin uu yiri micnaha Afrika maxaa ku taqaanaa haddii Yurub la geeyo xataa ma dhaqmayno, ma dhaafayn, meesana la furaa kaniinigan paracetamol miya imaha ma lahay wixii la rabaa la arkaa la cunaa. Saasuu daroogiisa isticmaalay. Waa la baaray, waa ganaxanta ciyaar jabiga lagu qabtay, waa la baaray, ganax baa tahay. Ma malaynaynin naagtiya daawadaas iska lahayde ma bedelayaan dhaqanka ah Africa. Haddii Yurub xataa la geeyo meeshan iska feedaayo madax yaris xanuuna ma ogtahay. War wax ma insaan la iska saari karo xataa oo caadiya ayaa mataqaana waxa uu leeyahay daawo la raadinaya macnaha bac daawa la yirahda. Marka ninkan daawo intuu raadinayo bahal isku cunay, maxaa la yirahdaa waxaan lagu ogolaan daraagiska. War waa ka qaybaha kale. Markana aan u eegno khamiisleyda waa ciyaaraya habeenkana habeen weyn weeyaan runtii oo Manchester iyo Barcelona baa ciyaaraya. Ninkii harwan arki doonaa kolley, iyadoo Barcelona ciyaartooygooda ay ka degeen England. Barcelona Busquets ayaa liiska lagu soo daray, taasoo war farxad badan ah, laakiin liisku ma jiraan Dembele, Pedri iyo Gavi oo gebi ahaanba ciyaartan seegi doona. Ya Manchester qudhoodu waxa inuu usoo laabtay ciyaartooyga lagu magacaabo ninkii Antony baa soo laabtay oo maalmahan dhaawacnaa. Waxaa la filaya inuu ciyaartan qayb ka noqon doono ee Barcelona. Sidoo kale waxaa la filaya inuu qayb ka noqon doono ciyaarta finalka ee Axadda ay la ciyaarayaan Carabao Cup-ka kooxda Newcastle oo ay doonayaan koob la'aanta kusoo afjaraan. Ya ninkan ayaan Manchester u ciyaarin tan iyo 4-tii February Crystal Palace ay la ciyaarayeen. Marka waa ready baa leeyahay ninka kaana, maxaa ridayay Antony, walow dad badan ay cambaareynayaan oo ay leeyihiin runtii Manchester saxiix khaldan bay samaysay. Waxaa sidaas tiri laacibkii hore AC Milan Mark van Basten. Ninkaas baa aad baa bandhigiisa loo cambaareynaya Brasiliyaanku, laakiin Manchester nin weyn baa usoo laabtay runtii baa leeyahay runtii taa wata xilli. Sidoo kale ninkii taageerayaasha Man United ay ka caroodeen hadalkii Xavi uu ku bahdilay ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes maruu Xavi ka hadlayay ya ciyaartooyga Manchester iyo baryahan siduu usoo kiciyey waxtarkooda usoo saaray Ten Hag, isagoo Ten Hag amaanaya ay bahasha meel xun la gashino. Ten Hag waa meel wuxuu yiri Ten Hag macallin cimaamadiisa la haysan karaa maahan yiri micnaha. Ya waa nin aad u fiican, waa nin aan aad u jeclaa runtii, kunta kooxduna aad buu u dhisay runtii, xataa ciyaartooygu bandhigooda ugu fiican buu soo saaray buu yiri. Ya markii dambena wuxuu inkiray magacii Bruno Fernandes isagoo ku tilmaamay midka Portugalka ah. Dhammaan ciyaartooyga kale magacoodu sheegay. Wuxuu sheegay inuu bandhiga ciyaartooy badan soo saaray Manchester bandhigoodu qarsanaa sida Jadon Sancho, Marcus Rashford. Kadib wuxuu yiri mataqaanaa iyo midka Portugiiska ah. Reer Manchester meel laga siray la waayay. Se uu dhihi karaa maxaa Bruno magacuu leeyahay, ma Bruno ma dhahay miyaa camal ay leeyihiin runtii. Ya midka Portugiiska suu u dhahay ay leeyihiin reer Fan ay ku xanaaqsan yihiin. Waxaanay codsanayaan Bruno, waxay leeyihiin ninkaas isbar, magacaaga bar bay leeyihiin, asagaa marda magacaaga khaldi doonin ama aan gafi doonin, markaad goolka guusha ka dhaliso asagaa magacaaga iloobi doonin 90-ga. Ya bay leedahay ay leeyihiin 90-ga dhamaadka dhimashada ugu shubay leeyihiin runtii, magacaaga Xavi ma iloobi doono bay leeyihiin. Reer Manchester marka waxay leeyihiin waariyaahe ninkan ku yiri Portugiis, ninkan reer Portugal ku yiri ee magacaaga yacni bahdilay ya ee magacaaga xataa kuu quuri inuu sheego kuu quuri waayey, 190 ugu shubtaa bay leeyihiin habeenka.
Ar Manchester ah waxa weeyaan Barcelona lagu faafkanayo laga celcelinaya ka war ciyaantan wala Barcelona form ku haystaan dhankan iyo horyaalka Spain way hogaaminayaan, difaacooda xataa waa shub, laakiin Manchester xogaa waxay niid ugu jira rag baa Barca ka maqan baa niid ugu jira, laakiin Sergio yimaado ugu yaraan xataa meeshu NF weeyaan, ilmaha kale booskooda xataa waa dadi karaa, inkastoo nin oday yahay laakiin waa oday cimaamadan waa oo shaqaysan kara. Ogowna xataa Van Persie ayaa soo booqday tababar kooxda Manchester maalinta war Manchester isku weerar wacanayaan. Xataa saacad gudub waxaa la arkay Ferguson iyo Ten Hag oo iyana shir gooni yeelanaya ka hor ciyaarta finalka Newcastle iyo ciyaarta Barcelona ee caawa lagu kala harayo. Shir bay yeeshay runtii, marka Barcelona baa loo shiraya. Xataa Van Persie oo ahaa ninkii horyaalka ugu dambeeyay u qaaday Premier League xataa waa yimaaday, ciyaartoygu la kulmay. Van Gaal waa ninkii 58 gool u dhaliyay Man United, 105 ciyaar uu ciyaaray 3 season uu kooxda la joogay. Xitaa Man United xagaagii horyaalka ay qaadaysa ugu dambeeyay 38 kulan wuxuu u dhaliyay 6 gool. Arsenal baa ku qaldoonta ma ninkaas oo kale alla siiyaa Manchester. Ninkaas xataa waa soo booqday maalin koob, asaga xataa Ten Hag baa rabay inuu la shaqeeyo, Ten Hag baa rabay inuu ninkan shaqaalihiisa kusoo daro, laakiin wuu diiday. Ninkan wuxuu yiri meel aan tababarnimo ka arkayaan joogaa, wuri ma rabo caawiye iyo waxa ka. Marka Van Persie xataa shaqo waa loo soo bandhigay oo Ten Hag baa rabay inuu shaqada kusoo daro runtii markuu xilka qabanayay. Xataa Garnacho usoo madax cadaystay, wuxuu yiri waa soo sacbadashtay ya oo timihii badashtay runtii, sacbadal weeyaan Manchester ciyaartoygooda waxa weeyaan ciyaarta Barca ka hor ya xataa waa soo sacbadasheen oo timaha xataa waa yara haysteen ya. Xilli madaxweynaha Napoli uu sheegay arrinka iibka ninka la isku hayo ee Osimhen oo 20 gool dhaliyay 24 ciyaar xagagan, nin aad loo wada doondoonay weeyaan. Wuxuu yiri waxaan isku dayay wuri madaxweynaha Napoli inaan ninkan sii ceshtaan isku daya, waa nin ku qiimaysan lacag dhan 107 milyan. Wuxuu yiri wax walbo intii karaankayga waan ceshan doonaa ciyaartooygu, laakiin wuxuu gadaal ka qiray, wuxuu yiri mataqaanaa balse waxaa jirta mararka qaar ya uu ku soo dhaco dalab aadan diidi karin, fardhis badan haddaan arko jawaan lacag oo socdo haddaan arkno waa dayna wuri. Ninkaas Manchester baa doondoonayso kooxo mataqaanaa inay iibsadaan baa laga yaabaa Carbeed ama niman Ingiriis baa laga yaabaa inay iibsadaan oo British ah, iibkeeda aad la isugu. Marka ninkan ragga Ten Hag uu rabo ninkan ku jira. Jamie Carragher waxa weeyaan habeen waxaa ku dhacay ya marna uu qusul gariiro marna moraalka laga jibiyo runtii. Ar Madrid dadka balaayo weeyaan ka war ninkan bal wejigiisa u gudiyeen, bal fiiri markuu Nunes gool ku dhaliyay isagoo studio joogay. Jamie Carragher waa ciyaartoy Liverpool waa dabaaldegay, qayladiis waa la qawayay, Henry way qawayeen Richards, kadib mid kale baa la dabaaldeg laba laga keenay, indhuhu taagay, waa loo saddexeeyey, waa cagaartay, waa loogu daray, waa bedelmay isagoo dhan, waa loo sii shaneeyey, wejigiisna isbedelay. Waxa weeyaan habeen xun baa uu ku qaatay baa leeyahay stuudiga Jamie Carragher. Madrid habeenkii ninkan moodka way ka qaaday baa leeyahay runtii. Xilli Liverpool sidoo kale ciyaartooygooda la bahdilay qiimeynta Lakuyubi ciyaartooyga bandhigay ka sameeyeen ciyaarta. Alisson waxaa la siiyey tiro ciyaartoo dhan ragga ugu qiimeynta uu noqday 3 baa laga siiyey qiimeynta ciyaartii bandhigiisii, halka sidoo kale Gomezna 2 la siiyey runtii, ragga ugu qiimeynta uu siiyey kamid ahaayeen. Yacni waxba maanu hayn meesha kuwa waxay meesha ka qabteen maanu jirin. Xilli Chelsea la sheegay in kulan degdeg ah ay toddobaadka la qaadanayaan nimanka Potter iyo shaqaalihiisa. Intaan kadib Chelsea madaxweynaha kuma qanacsanaa leeyahay, intaan kadib xaaladda kooxda haysata ee weerar kuma qanacsanaa leeyahay. Marka wadahadalo xoog badan ayaa jiri doona toddobaadkan oo ninka lagu kuleynayo Potter. Intaan kadib waxaa le mool lagu dul qaadanayo ilaan Potter kooxdiisa bal fiir dhibka haysta 25kii ciyaarood ee lasoo dhaafay ya ayaa waxay badiyeen kaliya 9 ciyaarood. 25 kulan oo ninka kan uu joogay kooxda 9 ciyaar buu badiyay, wax suuragal maan. Marka hadda Potter waa madaxweynuhu ku kiciyaa leeyahay toddobaadkan kulan deg weyn baa jira runtii oo ninka arrinkiisa looga arinsanayo, marka ninka in la casili doona la filayaa ya. Ogowna toddobaadka waxay la ciyaarayaan Tottenham jug kale, micnaha waxa leeyaan hor usii saclay weeyaan bacdaada bacdii madoobeeda banaanka kugu taalo unba weeyaan isbuucan haddii la garaaco yey meeshii wuxuu ka dhigay leeyahay Brighton, sidii Brighton buu la dhaqmayaa. War saaxiib yaal nabadgelyo.